Munaasabad lagu soo bandhigayay waxbarashada heerka koowaad ee culuumta siyaasadda oo ay soo kordhisay Jaamacadda City ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano, maamulayaasha jaamacadaha qaarkood, agaasinka tacliinta ee waxbarashada dalka iyo arday. Ardayda haysata shahaadada heerka koowaad ee siyaasadda ayay jaamacaddu u keentay waxbarashada heerka labaad ee takhasuska culuumta siyaasadda, taasoo lagu baranayo xiriirka caalamiga, maamul wanaagga, xalinta khilaafaadka iyo maamulka dadweynaha. Guddoomiyaha Jaamacadda City, Cabdulaahi Axmed Bariise, ayaa faahfaahinaya horumarka lagu sameynayo waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda.
Heerkii waxaan maraynaa marka annagu Jaamacadda City, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, marka ardo badan oo runtii maaragta tayale aan soo saarnay, Ilaahay mahadii, oo heerkii koobaade, shahaadadii heerka koobaad ah. Waxa aan maraynaa markaa shahaadadii heerkii labaad in aan markaa si fiican aan u xoojino baan maraynaa. Marka waxa aan hadda ku bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, dhanka culumta siyaasadda. Waxaa ku soo xigi doona, insha Allahu tacaala, oo iyaduna diyaar ah qeybta beeraha. Waxaa kadana kusoo xiga, insha Allahu, iyaduna diyaar ah, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, qeybta culumta badda baa kusoo xigta haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybaha kalena way kusoo xigaan iyaguna, insha Allahu tacaala. Marka si qorshaysan oo laga baaraandegay ayaa loo soo gudbin doonaa mid walba, insha Allahu tacaala, waana lagu najixi doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo.
Barayaal sare oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira ayaa bixinaya culuumta siyaasadda ee Jaamacadda City, waxaana ka mid ah Brofesor Afyare Cabdi Cilmi, agaasimaha Macadka Daraasaadka iyo Siyaasadda ee Heritage, kaasoo aaladda fogaan aragga kaga qayb galay munaasabadda daafurka.
Fieldiyo badanaa contribute gareeya. Political science waa one, laakiin kuwo kale, sociologyga dheh, psychologyga dheh, maxaan ku idhaha, fieldiyo kala duwan ayaa qayb ku leh. Waa interdisciplinary program in nature, laakiin wuxuu qayb hadda housed ku yahay political science programka.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, ayaa hoggaanka Jaamacadda City ku ammaanay inay dalka qiimo jaban ku keentay kulliyadihii waxbarashada heerka labaad ee dibadda loo aadi jiray.
Inay jaamacaddii wixii dibadda loo aadi lahaa ay dalkan u keentay. Lacagta meesha ku dhigan aan arkay waa lacagta tigidka dibadda loogu raaci lahaa. Haddaad tigid dibadda u raaci lahayd, kadib lacag aad bixin lahayd, waxaa maanta lagu keenay dalkaaga. Keliya maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad dadaasho, luqadna aad luqadda aad taqaano, Englishka aada u taqaano, oo maaragtay aada akhrin badan leedahay.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.